Subax wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee nagu xidhan. Maanta waxaan soo gelinaynaa casharkii 13aad, waana topic about Warda Xaashi, mowduuc ku saabsan Warda Xaashi. Markaas soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhawo daawada mar kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso, saaxiibada la wadaagto. Aan bilowna casharkeena. Today, maanta. Today, maanta. I'm talking about, waxaan ka hadlayaa, a girl, inanta, called, loogu yeedho Warda Xaashi. Maanta waxaan ka hadlayaa inanta la dhaho Warda Xaashi. Today, maanta, I'm talking about, waxaan ka hadlayaa, a girl, inanta, called, la yidhaahdo ama loogu yeedho Warda Xaashi. So, haddaba, welcome, soo dhawaada. So, haddaba, welcome, soo dhawaada. First of all, ugu horeyntii, Warda Xaashi is a girl, Warda Xaashi waa inan, as beautiful, u qurux badan, as a peacock, sida daa'uuska. Warda Xaashi waa inan u qurux badan sida daa'uuska. Peacock waa daa'uuska. And shines, una ifaysa. And shines, una ifaysa, like the moon, sida dayaxa. And shines, una ifaysa, like the moon, sida dayaxa. She also sweet, sidoo kale waxay u macaan tahay. She also sweet, sidoo kale waxay u macaan tahay, like honey, sida malabka. Gormaan soo dhadhamina talow? She also, sidoo kale, sweet, waxay u macaan tahay, like honey, sida malabka. She smells, waxay u uraysaa ama u udgoon tahay, like perfume, sida cadarka. Waxay u udgoon tahay sida cadarka. She smells, waxay u udgoon tahay, like perfume, sida cadarka. She is also, sidoo kale, as precious, waxay qaali u tahay. As precious, waxay qaali u tahay, as a gold, sida dahabka. Sida dahabkii qaali u tahay. People, dadku, love her, waxay u jecel yihiin iyada. People, dadku. People, dadku, love her, waxay u jecel yihiin iyada, like money, sida lacagta. She is a shy, honesty, beautiful and intelligent girl. Iyadu waa inan xishood badan. Shy waa xishoodka, honesty daacad ah, beautiful qurux badan, and intelligent girl, waana inan caqli badan. She was born in Burco, waxay ku dhalatay Burco. She was born in Burco, waxay ku dhalatay Burco. And she is still in Burco, welina waxay joogtaa Burco. Haddaad doonaysaa inaad u tagto Burco, kasoo baadh. And she is still in Burco, welina waxay joogtaa Burco. She is an educated girl, iyadu waa inan wax baratay oo educated ah. She is an educated girl, iyadu waa inan wax baratay. She has PhD degree, shahaadadaas bay haysataa, PhD degree. Talo wax ma shahaada iyada soo weydiiya. She is a rich girl, iyadu waa inan hanti leh oo rich ah oo qani ah. She has, waxay haysataa, an estimated net worth, hanti lagu qiyaasay. Estimated waa qiyaasid. She has, waxay haysataa, an estimated net worth, hanti lagu qiyaasay, of $1 million, $1 milyan oo dollar. She is 20 years old, iyadu waa 23 jir. She is 20 years old, iyadu waa 23 jir. She got married, waxay guursatay, in 2020, 2020kii. And she loves, waana jeceshahay, her husband, ninkeeda, very much, aad iyo aad bay u jeceshahay. Her husband, ninkeedu, is a driver, Waa dalawar. He doesn't have much money. Ma haysto lacag badan. He doesn't have much money. Ma haysto lacag badan. But, laakiin, he is an honest man. Waa nin daacada. Honesty waa daacad. Waa nin daacada. Warda Xaashi gave birth to three children. Warda Xaashi waxay dhashay saddex caruura. Gave birth, dhashay weeye. Waxay dhashay three children, saddex caruura. And now, imakana, she is pregnant, uur bay leedahay. Casharkii Warda Xaashi intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmayno casharkan lamida, waxaan leeyahay isma dhaafno.